Bismillaahi wakafaa salaamullahi calaykum mudanayaal. Musiiba waxaa la yidhi waxaa u qosol badan, waxaa u dhib badan midda kaa qoslisa. Horta Deni iyo Iswaan ayaanu ka warrami doonnaa caawa, ayaanu ku warwareegi doonnaa, balse laakiin meeshaan waxaanu gelin doonnaa sheegadee ayaanu gelin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahow, jaamicaddan ku taxanow, dal iyo dabad joogow, ma idinla wadaagnay toddobaadyo ka hor iyo maalmo ka hor in taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub loo diray ciidamada asluubta inuu soo ururiyo si dagaal loo geliyo loo laayo? Intay ku filnaa waayeen kuwii magaalada Muqdisho in loo diray magaalada Baydhabo, xitaa kuwii stateka uu isku dayay inuu soo wado, balse Abdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisu ay ka diideen. Asluub wixii meeshaasi joogay in diyaarada lagu soo guray magaalada Muqdisho in lasoo dhoobay, ma idinla wadaagin? Sheegadee. Casharada jaamacadda ay bixiso waxaa weeye saacad baa ka soo wareegato, sannado iyo maalmo iyo toddobaadyo iyo bilo, Ilaahay wuu xaqiijiyaa sidaan uga barannay. Ilaahay waxaanu sheegno waa uu inoo xaqiijiyaa, isagaana ku mahadsan. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maantay wararkaan hore u sheegnay in xaqiiqadooda maalmo kadib bannaanka ay yimaadeen. Isku diidanna sheegadee, sheegadee Soomaaliya. Qarnigan waxaan u noolnahay qarniga xaqiiqadaan u noolnahay, waxba aan la dadabooli karin, been aanay shaqaynaynin. Beenta maalmo iyo saacado waa lagu meel mari karaa, laakiin xaqiiqada mar walba isma qarin karto. Waa sababta keentay xalay Villa Soomaaliya, haddii xalay Xamar kala carar uu ka jiray, Shabaabaa soo galay Villa Soomaaliyana, waxay ka cararayeen idaacaddaasi hadda aad daawanaysaan. Dhibaatay ku qabeen, dhibaato aad u weyn, dhib aad u weyn bay ku qabeen xalay. Marka sidaasi awgeed horta ma arkaysee Taliye Shub ciidamo ma dhaqaajiyey, ma la soo bandhigay? Idaacaddii ugu horraysay ee soo bandhigtana ma tahay maantay idaacadda Dalsan oo aan idiin sheegnay in nin Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan uu u yahay, Maxamed Cajiib ay dhahaan, ma arkayse mulkiyadda idaacadda Dalsan inuu isagu leeyahay. Warbaahinta kale waxaan loo oggolayn in iyadu loo oggolaado, meelaha qaarna keliya in iyada keliya macnii ay wax ka soo duubi karto kana soo tabin karto lifeka. Sidaasna life baan idinkugu sheegnay. Marka warbaahinta qaranka la sheega xataa midda qabyaaladda iyo in adeerka ayaa ka awood badan. Qarankii sidaasuu noqday gabbaldam ah maalin cad. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday, oo Soomaali nasiib darraa ku dhacday. Aniga aan ku jiro, anna qayb baan ka ahay nasiib darrada way nagu dhacday. Aan qaadanno Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, magaca Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Jabuuti, Soomaali Somaliland, Soomaali Puntland, Soomaali Galmudug, Soomaali Hirshabeelle, Soomaali Mayland, Soomaaliya caasimatu Soomaal waa Xamar, Xamaraawi, Banaadiri, dhammaanteen guuldarrada aan qaadanno. Waa inaan guuldarrada qaadannaa, inaan fashilannay waa inaan caddaynaa. Waanu fashilannay haddaan Soomaalina, qarannimadaan ku fashilannay, bini aadanimaan ku fashilannay, islaamnimadaan ku fashilannay, muslimka aan sheeganaan ku fashilannay. Waan eedaamaynaa, masaajidadiina waa isku dilaynaa, waa eedaamaynaa, waa isdhacaynaa, waa eedaamaynaa, dhiiggaan daadinaynaa, waa eedaamaynaa, waan isxamanaynaa, waa eedaamaynaa, waan iskufsanaynaa, waan eedaamaynaa, waan isyasaynaa. Itoobiya oo dariskeenana 10 cunug hadday noo soo diraan waa cabsanaynaa. Shisheeye say nooga adag yihiin waan u jaajuusaynaa weliba. Ha qurbahan ma aragtay markaad timaadid Soomaalida say isu jaajuusaan, ha sowshaalka iyo nimanka iyo naagaha wax laysdheer yahay male, way isu jaajuusaan, iyagaa dad isugu daran. Problemkaasaa jira. Waaya.
Ciidankii Taliye Shub ma dhaqaajiyey mise ma dhaqaajin? Amarkan yaa dhiibay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya dalkan inuu ma arkaysa ciidamo cusub uu la yimaado oo Shabaab ah, doonayana askari kasta oo Soomaaliyeed in la laayo ayaa amarkan dhiibay. Xalay waxaan kuu sheegay in ciidamada checkpointiyada la ururinayo liveka sidaan oo kale aan u tabinayo xalay markii Xamar la kala cararayay. Asad Diyaano ninkay dhahaan oo taliyaha balayska ku magacaaban federaalka iyo taliyaha nabad sugidda in checkpointiyada iyo ciidanka saraakiisha cid walba oo guri ku maqan in xalay la uruurinayo. Intaan kugula wadaagay wixii la uruurinayay, Xasan wuxuu yidhi askari kasta waa in furinta lagu shubaa. Oo shalay askarta guryihiina aada sooma aadan dhihin Eritrea markii laga keenay, macnihii sooma aadan dhihin iska baxa intaa u khudbadaysay guryihiina aada, kuma rabay ahayd. Laakiin maantay furimaha lagu shubo sidaasaa amarkaas Xasan Sheikhaa dhiibay, anugu waxba kuu qarin maayo. Ciidankan xaggee la geeyey marka? Taliye Shub maanta ciidankuu soo bandhigay oo macnihii nala tusay oo uu u khudbadeeyey, kadibna baabuurta fuula uu yidhi, gawaadhidii waaweynayd lagu guray, xaggee loo kaxeeyey ciidankaasi? Ilaan taliyaha khudbaddiisa waxaa ku jirtay meel aan isla ognahay oo hadda aanan sheegaynin ayaad u socotaan, yaanan ka hor dhicin, saasuu yidhi. Waayahay, jaamacadda SMC waxaa laga doonayaa ciidankaasi xaggee lagu shubay. Shacabku waa inay ogaadaan, because taliyaha ma dhihin meeshaasaad u socotaan, ma uusan dhihin. Waa dhaqaaqaysaan buu yidhi, saadkiina iyo alaabtiina baabuurtay saaran tahay. Waa ciidankii asluubta oo maxaabiista inay waardiyeeyaan loogu talagalay. Ciidan asluub oo furimo loo diraayo, kolley dadaa iga cilmi badan, maxaabiista inay ilaaliyaan baa loogu talagalay iyagu. Waagii hore weliba budhadh bay wadan jireen inta badan. Anugu kuleejka markaan ku jiray asluub ayaana ilaalin jirtay ubixii kacaanka annagoo yaryar. Asluub dagaal loo qaadayo ma aanan arag. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, xaggee la geeyey ayaadna weydiinaysaan marka idinkoo naga og qaarkiin meesha ciidankaasi loo kaxeeyey. Inta aanan sheegin waxaan rabaa askari kasta oo ciidanka nabad sugidda ku jira, askari kasta oo ciidanka milatariga ku jira, askari kasta oo ku jira ciidanka balayska iyo asluubta ku jira, bad ciidan nooma dhisnee, laakiin ciidanka badda way iska magacaaban yihiin, furinta lagu shubaayow haweeney walba oo ku celinaa xalana waa sheegay oo askarigaasi macnihi u dhaxaayo ama ilma u dhashay, haddii Shabaab ay qabtaan ninkaaga ha sugin isagoo nool. Right. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidankaasi oo Raxaweynta u badan, Raxaweyn way yaraan weyday, adoo badan wax qabsana way diiday, moogta dekad fura way diiday, dalka adaa u tun weyn weligaa madaxweyne kama noqon noqo way diiday, adiga isxukun way diiday, isxoree way diiday, Tiyeeglow iyo Xudur meel walba Shabaab iyo Diinsoor la isuma gudbi, war adiga isifee way diiday Raxaweyn. Cawada aan kula hadlaayo Raxaweyn qaxooti iyagoo soo qaxay Baar Ismaaciil bay dhooban yihiin. Waa 24-kii saac ee ugu dambeeyey soo qaxay waaya, dagaalla ka soo qaxay. Marka ciidankaasi Raxaweynta u badan oo odaygan aniga waalidka ii ah idaacadda intuu soo istaagay qarannimo dadka u jilaaya, askari mushaar aan la siinin, askari rasaastiisii laga goosanaayo markuu dagaalka galo, saanadda laga goosanaayo, tan lagu dhigaayo aan ognahay, la cidlaynayo aanu garanayno, hadduu dhaawacmo la dhammaystiraayo, dawo aan la siinaynin, ay ka dheragsan tihiin. Waxaa loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexaa loo qaaday.
Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa waa xasarad. Waryaha nimanka Daaroodka ama Puntland iyagaa is xoreynaya maamul ahaan. Shabeellada Dhexe maamul waaye, Hirshabeelle ma is xoreeyaan? Waay wiilasheenna loogu laynayaa? Su-aashaas inaa isweydiisaan waay. Waxaa la yaab leh haweenkan garanuugta yacdaa marka laga yimaado, Daarood oo furinta dagaalka Shabeellada Dhexe lagu qabtay aan la yaabay. Kuwa Daarooda lagu qabtay waana la qalay mar hore. That's a problem. Maxaa Daaroodka maxaa ka qaldan? Xamse, war kuwa Xamse ma Xamse, war baasha Xamse Cabdi Barre maxaa usoo Xamse Cabdi Barre malsatli. War Raxweyn haba ku dhammaatee, garanuugta yacdaa la yidhaahdaa e Daaroodkii la sheegaayo Daarood doqon ma dhalo, waa yeeladiisa Shabeellada yaa lagu qalqalay. Ka islaam alow, Daaroodkaas ma eedayaashooda laga dhalay? Daaroodka eedayaasha horta qof eedadiisi laga dhalay oo dhugle weligay ma arkin. Waagii aan yarayn waxaan dhihi jirnay ninka dheer, Xamsena wuu dheer yahay, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay kolleejka markaan ku jirnay. Naagtiina waa tii ay dhihi jirtay ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Wax dheeroo dhug le way yar yihiin horta sidoodaba, meelay la'yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haa, nimanka dadka gaagaabana caqli badan, inkastoo nin hadda ka hor gaaban iyagana qaar macnihii eberaa jira, nin dheer uu arkaa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu is leeyahay ninkan dheer samada waxa laga sheegayuu kaa og yahay. Samada koray jirtaa moogta, annaga koraana looga taliyaa, talada hoos ma taalla, koray jirtaa, Ilaahay uu koreeyaa. Marka ninkii gaabnaa wuxuu yidhi samada mar walba wuxuu weydiinaa samada maxaa ka jira, kii dheeraayuu weydiinaya moogta. Marka maalin walba ninkaan markuu weydiinaya wuu yaabay caqli xumadiisi. Hadda marka ninkii dheeraa wuxuu yidhi naclatullaahi calaa qasiir ayaa laga lahaa yuu yidhi, naclad ha ku dhacdo kan gaaban. Waxa gaabanna waa 1 mitir iyo 65 wixii ka yar ayaa gaabni ah. 1 mitir 65 wixii ka dheer gaabni ma ahan. 1 mitir iyo 80 wixii ka badanna dheeraan way dhaafeen, dhug male waay. Dadkan annaga ma samaysana dee. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxaweyn garanuugta yacdaan ogeyne iyadaa hawa ku dhammaatee, laakiin islaam allow Daaroodkana maxaa ku dhacay? Daaroodka oo furima lagu qabanayo, la qalqalaayo. What's going on? What's the problem? Why is this happening? Maxay tani u dhacaysaa? Waa la yaab. Waay, ciidankan waxaa soo dalbaday nin la yidhaahdo Corneel Xasan Shuute oo ah taliyaha ama guddoomiyaha ciidamada, yacni maxkamadda ciidamada qalabka sida, Military Tribunal, Federal Government of Somalia. Shuute ayaa soo dalbaday ciidankan oo Raxaweenka u badan ama Digil aw Miriflaha u badan si loo soo laayo. Ha Taliye Shub markuu u afeeftay wuxuu yidhi ha dhegaysanina kulaha kuwa brobagandada meesha fidinaaya, ha dhegaysanina kulaha. Fiiriya, already wuu og yahay inuu been afuufaayo macallinka lugeeya wiilku waalidka u yahay inuu idaacadda imaanayo, ma arkaysa, wuu garanayaa. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uga afeefanayay ayuu u afeefanayay, balse laakiin ciidanka loo khudbadaynayo nafsadooda furimaha loo dirayo wuu og yihiin been in loo sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin qandaraaskiyaa meesha galay he, Taliye Shub isaga kiskiisuu qaadanaya, waddaniyaduu jilaya, meeshaana waddaniyad ma taalle.
Qoom nacaladii ay ku degtay ayaa villada ku xaraysan. You know it, waad garanaysaa. Marka inuu been sheegayo uu sii og yahay, wuxuu leeyahay kooba warxumatashiilka inta u fadhiya, xataa kuwaan ma dhahayo, mid baa inta u fadhiyuu yidhi warxumatashiilka haa been sheegaaye, propaganda intaa la qabsaday, ciidankaa la laayay soo dhahaaye, ha dhegaysanina. Taliya Shubow, adeerkayo, macallinka lugay baa iska dhaadin. Sanadkan bur iyo biyaa loo kala baxay. Wallaahi bilaahi, macallinka lugay inuu iska dhex yahay Lafta Gareen baa hadda kahor markuu imaanayay Roba waan taageersanaa aniga, ma og tahay? Taageerayaasha kow Roba waan ahaa oo ku burburay wadaniyadan ka dhadhaminaya. Marka Lafta Gareen baa marka markuu cusub Karasaaya u bixiyey, moogta ilaan Karasaay nin korka ummadda laga saaray sidii Afghanistan oo kale. Marka ima yaqaano. Marka macallinka lugayaa sheegay, maalin kasta macallinka lugaayuu maqlaa, wuu cusub yahay isaga, villadu Baydhabo ku cusub yahay, madaxweyne waay. Markaasaa wuxuu yidhi maalin iyadoo la qadaynayo, walaalayaalow, aniga ninkaan macallinka lugay la leeyahay baabuur uu lugta kaga nasta xataa waa siinayaaye, yaa aniga muu idhaafuu yidhi. Karasaay uu ileeyahay, Karasaay ninkoo kale oo macnii waddan kale joogo waaye, aniga Karasaay muxuu ii leeyahay? Marka wuxuu u maleeyaa macallinka lugeeya marka la leeyahay nin iska lugeeya inaan ahay all the time, baabuur uu lugta kaga nasto ayaa siinayaa uu yidhi. Marka dadka magacyadeeda way qaldaan. Qaar waxay ii yaqaanaan macallin lugooyo, qaar waxay ii yaqaanaan macallin lugay ay ii yaqaanaan, siiba raxweynta macallin lugayay dhahaan. Hal lug inaan leeyahay ii malayaan ama inaan hitinayo jiis nin Cali Mashaakil ay dhahaan oo ma arkayse macnihii waalid iigu aadanaa Cali Mashaakil. Salbalaar markay qabsatay Baydhabo lug uu ka jiisaayo, marka lugtaa ka buurata, Allah u naxariisto inuu dhintaan ma halgamaa buu ahaa. Marka Salbalaarna ma ogola. Dadka waxaa loo tumayaa oo loo dilayaa dowladda Salbalaar dhaha. Salbalaar waa dowlad. Caydiid naagtiisii ayaa Baydhabo imaanaysa. Waxaa la leeyahay dadkao dhan soo safta, khudbaddeeda dhegaysta. Xuseen Caydiid naag uu ku niikiyo oo Baydhabo lagu qaban doono ayaa darbana muudayaa la dhihi jiray, Doctor Ayuubaa loo yaqaanaa. Markaas kayshali xataa ma aysan aqoonin, reer baadiyay ahaayeen iyagu, xataa candhasaa ma sidan. Macnihii iyadoo dirac diiji wadataa dadka macnihii ay soo hor istaagaysaa, balaq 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 naasa ay leeyihiin. Khasab reer Baydhabo oo dhan inay soo xaadiraan, macallimiinta, shuyuuqda, shariifiinta, kulli waa in la dhegaystaa. Marka Cali Mushaakil oo la isqasbaaye ayaan la kulmay aniga. Meeshana waxaa jooga Salbalaar, markaas meelahay marmarayaan. Cali Mashaakilow, waxaan dhahay, dowladda ka warran, ee macnihii lugtii ka warran, lugta say kuu tahay lugta? Lugtuu eegay, dhinacyaduu fiirshay, Salbalaaraha taagan, Salbalaaraha taagan. Wuxuu yidhi lugta dowladday la shaqaynaysaa, lugta buuran ee xanuunsan dowladday la shaqaynaysaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Lugta buuran dowladday la shaqaynaysaa, dowlad Salbalaar. Marka hadda waxaan rabaa inaan sheego, adeerkay Taliye Shub ama abtigay Taliye Shub, macallinka lugay toos uma dhahayo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Mid inkaar qabaa inta fadhiyuu yidhi, intaa la qabsaday ciidankii way jabay. Daa'uud Aweys maanta wuu isu soo hayn waayey. Idaacadda Dalaqdam duqaymaan fulinay, shacabka ka cararaano meesha, ma arkaysa shabaabka uu joogo, tallaabo adagaana laga qaadayaa dadka macnihii howlgal ka socda barobaganda. War kuwaan dulqaad yaraa, Fiiri horta shayga marka been lagu dhisaayo waa dareemi kartaa. Nimayow, nimankan dulqaad yaraa oo nimanku adkaysi yaraa oo nimanku ninnimadooda ma sidaana, ma sidaanay dowlad ku yihiin, ma sidaanay dimuqraadiyad ku sheeganayaan, ma sidaan sidaan sidaan, iyagoo weliba lacagtii qaranka Soomaaliyeed intay farraqeen. Caliyaro Cali iyo maantao dhan waad aragtaa baadilka. Fiiri, maantao dhan 500 oo boostiyu soo saara. Ciidankaa guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud uu foorarsaday, waa u adkaaday, intay ka dhacday kan wiye. Alla beriis xun lagu cunaayo dhib badanaa. Haddana xoogoo kuleylaa jira miya? Lacag la'aan maa timaaday? Xoogoo busaaradaa jirta miya? Ya wax yar busaarad yaraa jirta miya? Xoogoo kuleyl kuleyl. Yurub xataa dadka way soo kululaan, annaga xataa shiidkaa na taabtay. Jeeb xanuun ay dhihi jireen, jeeb xanuunaa jira. Waagii hore gabdhaha markaan shukaansanayno, anuu kollay reer baadiyaan ahaa, gabadha reerkoodaan ugu tegi jirnay. Marka gabadha habeenkii aan u tagayn annagoo gaajaysan, xataa baahi suunka inta dhexda la dhuuqsada, jiinka buufkaa la dhihi jiray. Ah, inkastoo reer baadiyaan ah xoogaho, gabadha markaan shukaansanayno dhallinyaradeenii hore, jiinka buufka inta macnihi lays habeeyo, feerada maanta oo dhan shaatiga la feeraysto oo la taago, khatar khatar la iska dhigo, casho fiicanna lama haysto, ayaa 2000 ama 3000 ee shilinka aad haysatid gabadhaa barafuun loo siin jiray. Isqasqaskaan iscaddayntaan markaa ma jirin, moogtahay. Gabadhaa macnay barafuun yar oo hadiyad ah ayaa loo qaadi jiray. Markaasaa gurigooda inta loogu tago, dee shukaansigii dhabta ahaa macnihii abati yes ayaa ma arkaysa macnihii markay koob shaah soo shubto, xataa xaafadda marka la tago waa la iskala weynaa. Maya maya, adaa ii daran, hadiyadan ka xaliso. Dhabtii geeraaro iyo waxbaa la iskula hadli jiray. Dhabtii caashaqaan dhammaanba dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhega kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiiyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu iman lahaa, waa ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa ayaa la dhihi jiray. Caaw haddaan ku helay, bal sheekada inoo wad. Hadda ma fahmaysaa? Maxnay 2000 aa haysatidna waa ugu dari jirtay, cadarkana waa siin jirtay, waxna ma haysid, byhofaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hadda xoogaa way soo yaryaraataan maqlay ee maarkay Soomaaliya xataa qurbiyi haddii la yimaaday, gabar la shukaansaday oo kafay laga dhiibaya xataa male. Maqaayad marka laysu ballansado, gabadhiyaaba kafeega la rabaa inay dhiibto. That's a problem. Qurbihii waxaa yimaaday, abbaayi ma ku guursanaya? Haa. Baabuur ma ii gadaysaa? Oo adigu 8 jir maa tahay oo ciyaalka baabuurta iidda loo gado oo kale? Adigaa mas-uul Ilaahay kaa dhigay, adaa la doonayey. Qaar waxaa jira shidaalka gaariga iishub abbaay macaanay. Nasiib daraa nagu dhacday annaga nimanka haddaana inteena badan qurbaha, nasiib darro weynaa nagu dhacday. Anaaba hadda kuu sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka awalba gabdhihii qurbaha shukaansiga marka la shukaansanayo kafeega lagama dhiibi jirine. Hadda macnihii kuwii kafeega iska dhiibaayey jeeb xanuunaa soo taabtay, waana mashaqaystayaal ogow. Inta badan kuwa qaaqlayaasha ah mashaqaystayaal bay u badan yihiin dal iyo dibad, haddaad ogta haddii kale. Mashaqayste lamber 1, lamber 2, lamber 3 haddaa aragto. Marka gudaha keliya dhibka ma jiree, jeeb xanuunka dibadda xataa wuu yaallaa. Markaana la yaabina. Isceli macalin, isceli. Xasanay Madguud wuxuu yidhi isceli. Okay, haye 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 haye, bas waa isceli. Ha, waayahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego ciidanka Taliye Shub ee Raxaweynka u badan Soomaali oo dhan way ku jiraan. Ma raba inaan dhaho Raxaweyn keliya waay, laakiin Raxaweyn baa u badan. Waxaa loo qaaday Shabeellada Dhexaa loo qaaday. Hadduu taliyaha uu idiin sheegi kari waayey, Corneel Shuute ayaa soo dalbaday oo u dhashay Harti Abgaal, agoon yar may Abukar Gaabane inuu yahay aan u malaynayo, oo maalmihii lasoo dhaafay Alkawthar iyo dhulkan Macnihii filimaan isaga soo duubaya sidii Master Bon oo kale, maaragta, wax ka been badan Damuljadiid. Fiiri, Hindiga ayaan daawan jiray waagii hore markaan yaraa, laakiin ma badsan jirin. Marka waxaad arkaysaa Hindiga hal qof oo 30 qof garaacaya, 30 qofood oo meel timaaduu u imaanayaa, wuxuu leeyahay: "Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj?" ayuu leeyahay. Suura suuru u leeyahay mogta. Markuu sidaa yidhaahdo, waxay dhahayaan: "Wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya, wallahi taliya maya." Hal maruu ka dhex kacaya marka, kabsh kabsh, 30 qofood hal qofaa garaacaya, dhulkuu dhigaa. Marka Shuute oo macnihii Alkawthar iyo dhulkaasi ciidan tareeri siinaayo camal, halkaa ku dhufta ayaa lasoo duubaya, no saas isagoo saas gacanta dha halka meel macnihi ood ood ah, wax yar oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe, halka Xamar u dhow, oo haddii lasoo cararana ma arkaysa kaysanay hore uu ka imaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, meeshaasi markay joogto Raxaweyn Oromo waaye, iyada hays iyadaan u gurmanaynaa na waa leedihin. Haddana macnihii Raxaweyn hana loo soo diraa dhahdeen. Marka waxaa la mid tihiin, ma arkaysa, naagihii Soomaaliyeed oo ninka macnihii jareerka markay guursato, ama macnihii ninka Raxaweynka markay guursato, ama ninka Madhibaanka markay guursato, oo ma ninka, ma arkaysa, macnihii reer Xamarka markay guursato, maalintii dhahaysa: "Eelay xun weeye, jareer xun weeye, Madhibaan midga weeye, Xamaraawi weeye, Carab xun weeye." Habeenkiina: "Abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow, abow macaanow." Oo aduu habeenkiina "abow macaanow" hoostaad kaga jirtaa, maalintiina "eelay xun weeye, jareer xun weeye, saas weeye, Madhibaan weeye," saasaa leedahay. Marka fagaaraha marka la joogo waxay leedihiin Raxaweyn iyadaa gurmad u baahan, iyadaa sidaasa intay ka dhacday way tuugsataa, waxba maahan, go'doon weeye. Haddana waa islaamaheenna kondomaa lala dul roogaa, gabdhaheenna kondomaa lala dul roogaa, kuwii la qabay iyo kuwaan la qabin kondomaa lala dul roogaa. Wallaahi haddaan maanta warshadaha kondomka aan anigu lahaan lahaa, waa soo badin lahaa, waxaan keeni lahaa dhulka Hawiyaan keeni lahaa all condom in the world. Hadda ma fahmaysaa? Been kuuma sheega, aniga munaafiq maahay, bartaasaan keeni lahaa. Ha reedidiilada, afxumadooda, dadnimo xumadooda marka laysu geeyo, waryaa soo saara kondomka? Warshadda kondomka ugu weyn adduunka haddaan lahaan lahaa, dhul Hawiyaan keeni lahaa qandaraaska. Way astaahilaan, because way ku caayayaan, mana isfujin karaan. Daarood shaluu ka dambeeyey Puntland, waad aragta wacdara ay dhigayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa i ay ka dhahaan "Allaahuma salli calaa Xamadi" ay dhahaan hadda soomaan, iyagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayo owsaanta ya "Allaahuma condom" ilaa ay dhahaan, waa kuwad ilaa aniga "Allaahuma condom". Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, ciidankaasi dubashaa loo waday. Shuute iyo Shubna waa saaxiibo. Shuute guri xaaraanuu degan yahay oo beliliqa ah. Taliye Shub ayaa boosas siiyey Xamar. Taliya Shubaa boosas dhiiba horta, maogtihi? Wallaahi isagaa boosas siiya, macnihii isagaa qaybiyaba dhulka. Kan qaado, intay ka dhacday, intay ka dhacday, yaa ma lagaa Soomaalisan yahay ayuu kuleeyahay. Qaado haddaad la shaqaynaysa dowladda, ma lagaa Soomaalisan yahay, qaado adeer, ha adeer qaado. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxweyn way tiro badan tahay.
Waana geesiye, noo soo raraa layrniyo. Asad Diyaano dad uu raraa ma haayo. Daarood dagaalama Xamar ma joogo. Fartaag Daarood dagaalama ma soo ururin karo. Daa'uud Aweys hadduu wax qabanayo sheegow ayuu soo dayn lahaa. Ha layga xidha isagaa yidhi. Wayna og yihiin Danwadaag iyo Jareer. Daa'uud Aweys kaalaya hadda intuu dhoo dagaal ma gelin karo. Markaa sheegow waa xiran. Diraa kuu soo hadhay. Dir gardambayskii Gobsan bay ahayd. Ii soo duceeyay tiri, lugahaygaa la kala qaadi rabaa. Iyadoo Abiibna hee Somaliland ka soo jeeda, xibinnimadii golaha shacabka waan ka qaadnay laleeyahay. Carar ha soo hadasho. Shalay waxay lahayd qofkii Somaliland wax ka sheegaa shan baan ugu geynayaa, shan taako sagaal iyadaa loogu geeyey. Booyaas reer badar u kariya zake kama dhiibi kara dareerka. Shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiis tirtiraayay ahayd Xamar saasay ku timaaday. Kadibna ilmihii ma arkayse Simad ka soo baxay baa Kuwiin Madiidda u baxshay. Ma ogi sababta Kuwiin Madiidda ay ugu baxsheen. Hadda ma fahmaysaa? Somaliland aan difaaca intay ka dhacday nin dhanaa xildhibaannimada laga qaaday oo waddaniyo Soomaaliya la rabay in la dalacsiiyo. Haddaan maanta ahay guddoomiye baarlamaan, Abiib waan dallacsiin lahaa aniga, because waa nin musuq maasuqa waddanka bannaanka soo dhigay, waa nin dowlad xumada bannaanka soo dhigay, waa nin Soomaaliya iyo Soomaali u hiiliyey weeye. Hero wey. War soo qora Soomaaliyey, qabyaaladda intaan ka baxno, haddii Soomaalinimo ay kugu jirto, Doctor Abiib xildhibaankaasi inuu yahay Soomaali sax ah, Soomaalinimo ku taagan yahay. FIFA Doctor Xabiib soo qora, FIFA xildhibaan Xabiib soo qora, war FIFA soo qora dee. Aw soomaalinimadiinni? Qofka bani aadamka adduunye waa joogtaa, hiila haddaa lagaa rabaa. Xildhibaanka waa inaad u hiilisaa. Ninkan waxaa la rabay maantay in ma arkaysa macnihii hawada la geeyo, laakiin ninkii dalka wax u taraya waddaniga ahaa ayaa la bursanaya. That's why muuqaalada aan horan kugu sheegay. Marka Gobson hadalkeeda ma haysaan. Aw Maareeye banal waa inaad alifataa, inta waa inay ka dhacdaa. Aaway, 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 aaway? Hadda run baa loo nool yahay. War soo qora FIFA xildhibaan Abiib soo qora, FIFA Abiib soo qora. Fiiri, aaway Qadar Guuleed? Aaway ninkii Farmaajo khayaanay? Aaway kuwii ma arkaysa macnihii qof iyo cod ayaa la wadaa marka la teleefonka isku dilaayay oo macnihii podiumka microfonka isku dilaayay? Ha, dalka waa in loo cadeeyaa intay ka dhacday dhahay. Kuwiin madiidoy, maxaa Doctor Abiib aad ugu doodi la'dahay? Shalay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu kaa joogi kari waayey, waa ku dhegtay. Doctor Cabdirashiid Jilaay waad haruuftay. Xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed waa ku dhegdhegtay. Kii Daarood Xasan Firimbi waa ku dhegtay, bal waa bursatay. Raganimuu isticmaalay, dumar lama dagaalamayuu yidhi, ee qaarka dambaan ka qabsanayaa un. Hadda ma fahmaysaa why? Ma arkaysa hadda maxaad ugu hadli la'dahay muwaadinka xildhibaanka Soomaaliyeed ee Somaliland ka soo jeeda oo nin isaga dhiggiisa ah? Aadan Madoobe iyo Abiib waa isku mid. Aadan Madoobe 101 qofaa soo dooratay. Ma qabyaaladaan u hadalnaa mise Soomaalinimo iyo xaq? Aadan Madoobe waa adeerkay, haddana hal 101 waa soo dooratay, Abiibna 101 waa soo dooratay. Muxuu dheeryahay Aadan Madoobe? Kursigaasna waa loo wada dhiibay. Haddii marka qof xildhibaan uu xildhibaan ka qaadi karo, yaa maxaaba dowlad lagu yahay? Marka nin walba xaafadiis buu aado. Horta Aadan Madoobe hadda isagay ku fooradhaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Gobsanee aawe Abiib markii lagu dhegay waa guursanaa miya? Lugaha ii kala furan waaba raaxaysanaa miya? Haddaan moollaysanaya Abiib. Waxaa jira niman marka naagta ninka uu ka dhinto tacsidii oo loo fadhiyo dadka oo ooynayaan, isagana markaasi uu hoos ka qoslaayo. Naagtuu rabaa, naagta ninkeeda dhintayuu rabaa. Maxay ka dhigan tahay hadde xildhibaankii dhammaa oo ay lahayd waan u doodayaa, haddii ma arkaysa kursigaa laga qaaday laleeyahay, iyadana iisoo duceeya? Warkeeda u dambeeyey, warkeeda wuxuu u dambeeyey Waa guursanayaa ee iisoo duceeya. Qaarka dambaa idakaamayee iisoo duceeya. Dubbad daba weyn baa igu dhici rabee iisoo duceeya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, dalaaq dam ayaa igu socotay iisoo duceeya. Dukum daakum baa layga dhigi rabaa iisoo duceeya. Daasadahaygaa la jajabin rabaa iisoo duceeya. Danan baa iga yeeri rabay iisoo duceeya. Ha, hoostaydaa darhami rabtee iisoo duceeya. Daryan baa ka yeeri doona sidii da 30 oo kale. Bal adiga wax ka dhe. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma beenaan sheegaynaa? Bani aadamku inay been isku maaweliyaan bay rabaan. Hahey, may u doodo? Maxay ugu doodi la'dahay xildhibaanka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Somaliland? Somaliland haddii wax laga sheego, ma arkayse, shan taakaan ugu geynaya. Shan iskaba dhaafe, hal taaka keliya may ugu geyso Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Shan afar ha noo kaydiso. Suugaga shilkaas oo afar maan, afar shilke ha inoo kaydiso, hal keliya ha ugu geyso, ha ina tusto iyadoo hal ugu geynaysa bes. War heedhe, Samaroonku sow Somaliland ma degana? Isagu waa Samaroon, iyaduna waa Isaaqaa dhahday. Kama hadlaayo. Iyadu waxay dhahday daraad Somaliland, weliba la'da way dheeraysay, shaqal dheer ay ka dheh Somaliland ay dhahday, laan laanka ha go'e, Somaliland ay dhahday. Ciddii wax ka sheegtaa shantaa kaan ugu geyna podiumka baarlamaanka Soomaaliya ka leedahay. Shan taako, shantaa inoo kala dayso, afar ha la hadho, hal keliya ku geyso. Beenihii way soo dhammaadeen. Marka shacabka Isaaqow, shacabka Somalilandow, siyaasiga beentiisa waad aragteen. Marka xaqiiqada waad u joogtaan hadda, fasiraad iyo sarif uma baahna. Ciidanka loo qaadayow Soomaaliyeed, Raxweyn u badan, Taliye Shub uu dirow, lacagtii laydinka qaatay guryaa lagu dhistay already, waa sarifantihiin. Haddaad noolaataanna ogaada, haddaad dhimataanna ogaada. Xaasaska macnihii aa ka tagteen ee carruurtiinni muuqaalkan way daawan doonaan. Waaya, waxaan rabaa inaan marka u gudbo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud warka aan sheegaayo kuma farxayo, anaa og. Siciid Cabdullaahi Deni guuluu ku fadhiyaa hadda, berri ma ogi. Guul aan caadi ahayn ayuu ku fadhiyaa Siciid Cabdullaahi Deni. Warka ma ku dhacay? Maantay Ambassador James Swan ayaa wuxuu gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa ergeyga gaarka ah, wakiilka gaar Qaramada Midoobay ee u jooga Soomaaliya. Gabar Kenyaatiyuu qabaa, waa nin Maraykana dhalashadiisii, mar labaadaa la soo celiyey, waad ogtihiin. Farxadda iyo raynraynta salaantaan ku tusayaa, faahfaahinta kadib ayaan kuu saarayaa. Waan ogahay in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibsan doono, ma arkayse, bal aan wax yar fiirfiirino. UNHCR na lagama soo tegin. Ergeyga sagaarada, ergeyga saas, Raxweyn buushaasha la geliyo, aan ku qaraabano. Hawiyow, Hawiyow, sanadkaa waxbaa idin helay. Waay, waxaan rabaa inaan u galo marka qodobada. James Swan wuxuu u tegey beesha caalamka oo dhan baa la socota, isagaaba caalamka matalaya, laakiin wafdi culusaa tegey meesha. Siciid Deni fadhigiisaa loogu tegey. Marka ugu horreysa in beesha caalamka iyo ma arkayse macnihii Siciid Deni oo Puntland hogaaminaya inaan loo dhaxaynin, toos ay u macaamulaan. Qodobka labaad, in beesha caalamka xarumo ay ka dhisato gobolka Bari iyo gobolka Mudug, Mudug gaar ahaan meel la yidhahdo Garacad. Ma jirtaa Garacad? Ani rasiinkaan ku siinayaa ilaa hadda, macnihii sirtaan cid sheegaysaa male, anaa kuu sheegaya hadda. Garacad ma taqaanaa? Garacad xarumo adduunyada ay leedahay baa laga dhisayaa. Waay, sidoo kale waxay meeshaasi u tageen oo loo xaqiijiyey in khilaafkii ay abuurtay dowladda Federaalka Soomaaliyeed meesha laga saaro, gobolka Barina atooraha lugeeya in saldhig military uu ka samaysto. Atooraha lugeeya inta uusan soo deginna saldhiggaasi aas-aaskiisii ciidamadii la shaqayn lahaa atooraha lugeeya in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu hadda soo qoro, uu soo ururiyo, dhaqaalahana gacanta laga saaro isagu. Bariga waa meesha hadda lagu dagaalamayo. Meeshaas waxaad ka aragtaa marka in dagaalka gobolka Bari macnihii argagixisada laga sifayn doono mar haddii atooraha lugeeyo uu rabo inuu soo degaba. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Hadday taasi dhacdo, saldhiggaasi meesha laga furo, in awooddii atooraha lugeeye uu siiyey Asad Diyaano, ninkay dhahaan wiilka Bahdir Rooble ee Cusmaan Maxamuud Yuusuf oo hadda taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ah oo Xasan la shaqaysta, awooddii la siiyey in si toosa loo hoosgeeyo Xasan Siciid Cabdulaahi Deni. Deni dhuusadiisu waa barafuun. Marka hadda qosolka ka baxaaya yaa adduunya oo dhanaa gacanta laga saaray. Kow, ciidanka la shaqaynaaya atooraha lugeeya, ma arkayse, saldhigga uu rabo bariga inuu ka samaysto isagaa soo qoraya. Awooddii reer Diyaano la siiyey Maraykanka qadaraaskii Deni baa lagu wareejin. Sidoo kale macnihii xarumo ayay beesha caalamku ay ka furanayaan, ma arkayse, macnihii Bari iyo Mudug. Intaa waxaa sii dheer, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu u guurayaa magaalada Garoowe. Waa haddii Deni waxaa laga codsaday bes ilaa iyo Juun. Adduunyada waxay Deni maanta u sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Juun uu talada dhulka uu soo dhigi waayo, wadar ogol uu oggolaan waayo, go ahead, dowladnimada Soomaaliya waxaa dib loogu yegleelayaa magaalada Garoowe oo hadda ah caasimadda Puntland. Meeshaa laysugu tagayaa, conform ayaa lasoo siiyey maanta. Waxaanu wadar ogol ahayna Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayaa loo soo sheegay. Samir yeelo weligaa, bishii shanaad, bishii saddexaad ayaa kala bar ah ilaa iyo bisha shan lixaad nagu sin. Bisha lixaad, Siciidow, haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu bahasha dhulka dhigi waayo, waxaa weeye caasimadda kumeelgaarka ah waa Garowe, shirkana waxaa lagu qabanayaa Garowe, baarlamaanka Garowe. Marka fursaddan horaan kugu sheegay waxaa ka faa'iidaysan waayey Abdicasiis Lafta Gareen oo macnihii fursaddaasi beesha caalamka ay u soo bandhigeen, oo Iswaan nafsadiisa Baydhabo uu tegay hadda ka hor, oo macnihii la yidhi: "Warniyow, adigu afkaaga ha caddaado, Soomaaliya adigaan kuu dhiibaynaa, shirka meesha lagu qabanayo, dowladda cusub meesha lagu dhisaayo, dhaqaalaha qaado." Laakiin Xasan amaaweeliyehe suga, waa soo tashanaa siduu u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, tareenkiisuu u saarnaa. Suga, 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 suga. Sharmaarke Diiriye wuxuu yidhi: "Aadan, yaa warkaas kuu sheegay saaxiib? Ama stuudiya ayaa ku kala kacsanaysaa miyaa?" Haddee yaa ciddii ii sheegta haddaan kuu sheego, beriyaa ii sheegaaye. Aniga dhaadhaan maa wejigay ku dhigan? Maxaa kaa galay? Maxaa kugu dhacay niyow? Warkoo dhan waa kuusoo islaantaydaa ii sheegtay. Islaantaydii ayaaba ii sheegtayba, qaado amaa qaadan. Islaantaydii soo islaamaha kama fiicna? Yes, islaantaydaa ii sheegtay. Islaantaydii islaamaha way ka fiicanta aniga.
Islaantaydaa ii sheegtay, qaada ama ha qaadan. Islaantaada xaggee ka keentay warka? Islaantaydii intee ka keentay lama dhaho. Kunkaroon waay. Ahey, kunkaroon waay. Hees waxaana loo qaadaa: kaalay, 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 ii kaalay, aniga kaalay, kol ii imo, anigoo haraad qax ah, kufayoo kabanoo jaban, kaalmada allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan kuu ima. Kaalay, kaalay. Kunkaroon aldhah waaye. Dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdullaahi Deni way u kala kacsanta hadda. Xasan Sheekh Maxamuud xaaruu ku fadhiyaa. Hal askari Xamar layguma reebaayuu yidhi. Askartana waxaa lagu shubayaa dhulka Hawiye, dhulka Digil iyo Miriflana duqayntaa loo qoray, taasoo ka dhigan in la rabo in laga barakiciyo shacabka reer Mayland dhulkooda oo 30kii sano ee ugu dambeeyey, ma arkayse, macnihii lagu soo duulaayay oo Hawiye ay ku soo duulaayeen, iyagoo magacyo qabiil wata, iyagoo magacyo ururo wata, iyagoo magacyo diimeed wata, iyagoo magacyo dowladeed intaba wata. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Ma ku dhacay warka mise kuma dhicin? Daawud Aweys maanta uu ku celinaayey, Xasan Sheekh Daraad uu yidhi, ma arkayse, Jaamacaa yidhi, shacabka ha ka fogaadaan meesha Shabaab uu ku nool yahay. Shabaabka gobollo dhan bay haystaan, sidee uga fogaan karaan? Marka wixii ciidan ah dhul Hawiyaha lagu soo laayo, wixii dhulkan Digil iyo Mirifle ah diyaaradaa loo qoray. Diyaaradaha ayaa iskale Itoobiya. Itoobiya marka ii duqee haddii la dhaho Soomaali dhammaanaysa, maxaa ka galay? Tusaale, adoo hadda Soomaali baa tahay, haddii Itoobiya ay kaa codsato ra'iisul wasaareeda iyo madaxweyneheeda, dadkayga ii duqee hadday ku dhahaan, inkastoo diin ay ku celiso, Islaam aad tahay oo shacab aan waxba galabsan in la dilo xaaraan ay tahay, dhiigga la daadiyo, macnihii ma u daahi lahayd? Bakhayl baa naar ka daahaya, soo ma? Bakhayl naar ma ka daahaya? Kama daahayo. Marka sidaasi awgeed iyagu Itoobiya fursaday u tahay. Kan dhimanayo hawaday ka duqaynayan, hal askari kagama dhimanayo, one soldier. Diyaaradahana way ku tijaabsanayaanba, diyaarado cusub warshaday samaysteen, waaba lagu tijaabinayaaba, macnihi inay wax dilaan iyo in kale, duqaynta xajmiga ay wax duqayn karaan iyo in kale. Raxweyn marka caawa iyagana maxay ku sugan yihiin? Awdheegle dadkii deganaa oo macnihii ee la duqeeyey ee la baabi'iyey hadda waxay qaxooti ku yihiin Baar Ismaaciil meel la dhaho. Xaggee ku taallaa Baar Ismaaciil? Macallinka lagu dibaddaa jirtaa, maxaa ka og tahay waxaan? Adiga ogaanshay ogaansha la'aan iska dhaaf. Baar Ismaaciil ma jirtaa? Intee ku taallaa? Yaa ii sheegi karaa? Baar Ismaaciil xagguu ku yaallaa? Meel isbaaro taallo oo Habar Gidir ay fadhido, tuutaa dowladda u xidhan oo baabuurta ay ku isbaaraystaan, dadka ay ku dhacaan ma jirtaa oo Afgooye ku taalla oo waddada Muqdisho marka la aadayo ama laga soo gelayo iridda laga soo galayo Xamar ama laga baxaayo ah, baabuur Kismaayo ka yimaada iyo kan Baydhabo intaba, macnihii meeshaasi inuu maro ay tahay Xamar markuu aadayo, haddii waddadaasi macnihii bacaadka marka aanu Baar Ismaaciil cawada qaxooti ma joogaa oo Raxaweyn ah oo Awdheegle ka soo qaxay oo colaad ka soo cararay, baahi aan ka soo cararin, mise ma joogo? Ma dhooban yihiin kaamam oo kale? Ma u dhooban yihiin? Yaa run sheega marka? Runay yaa ku sheega? Marka ilmahaagana way soo qaxayaan inta la duqeeyo shacabka, marasta la laayo, Xamar ay macnihii qaxooti kaamam haddii kow barwaaqadii inta laga soo buriyo. The same wiilashii ku xorayn lahaana waxaad u dirtay dhul Hawiye, waxa ku dilaayana waa Hawiye. Tan goormay kugu dambaysay inaa isticmaashid, Raxweynow? Ma iska dhaaftay? Waay afartan darjiin meeshay dhahaanna waad aragteen maantay. Mootobajaajla lagu dilay, way caroodeen, baabuur belaysay qallibeen, kaamaradda xataa in la duubo waa la diiday, lama sheeg sheegi karana waa la lahaa.
Xamse Cabdi Barrena wuxuu ku leeyahay waddanku waa nabad, afur wadareedaan qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay nabad baa la gaaray, barwaaqaa la gaaray, caasimadda meel ka ammaan badan maanta ma jirto, saasuu ku leeyahay. Soomaaliya caalamkay ka horu martay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, waxaan rajaynayaa in xaqiiqada aan u noolaano. Ciidankaas meeshaasaa loo kaxeeyey. Puntland way guulaysatay. Xasan hawada uu qandhan yahay, atooraha lugeeya waxaa weeye Puntland ka day. Waxaa qadka si toosa ugu jira hadda walaal Soomaaliyeed oo stuudiya soo wacay. Soo dhowow, halo.
Macallin, aad iyo aad baan kuu halo.
Ku soco.
Waad arkaysaa waan u malaynayaa meesha uu xaalku maraya maanta. Ninkan Shabaab buu ahaa mar walba. Waxaana sii sheegay kii u shaqaynayay Channel 4, Jamaal. Marka de waad arkaysaa wixii aad labada sano ku celcelinaysana maanta soo baxday.